Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ka hadlay isku socodka labada dal. Dowlada Soomaaliya oo war kasoo saartay dagaal ay maanta kula wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wadahadalada dowlada Soomaaliya iyo mucaaradka oo markale inta dib uga bilaabanaya magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo ku kala qaybsamay in Soomaaliya lagu celiyo nidaamkii kumeel gaarka ahaa. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee diyaaradda ay sheegeen inay la wareegeen ciidamada Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warka caalamka HMC Somali TV ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafeed kasoo saartay dagaal ay maanta kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafeed goordhow kasoo saartay dagaal ay kula wareegtay deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen godad ay ku dhuumaadheysanaya kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa beegsaday fadhiisimo iyo godad ay gabaadka u ahaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona la burburiyay goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen, kana guuleystay inay ka saaraan deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan wada howlgallo lagu xaqiijinaya amniga deegaanka, iyadoo sidoo kalena uu sii socdo baacsiga maleeshiyaadka iyo horjoogayaashii goobta ka firxaday. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xaqiijinayaan in gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu sii socon doono si looga cirib tiro kooxaha doonaya inay carqaladeeyaan nabadda, amniga ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafeedkani goordhow kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee qeybo kamid ah Jubbooyinka ka soconayay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka ayaa ku kala qaybsamay hadal dhowaan kasoo baxay oo ay ku sheegeen in Soomaaliya dib loogu celiya nidaamkii kumeelgaarka ahaa. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Xubnaha mucaaradka ayaa dhexdooda waxay isku khilaafeen warqadii loo diray beesha caalamka, taasi oo la xiriirtay in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaarnimadii, islamarkaana golo la dhiso, taasoo ay mucaaradka dhexdoodu ay markaasi isku qabteen. Wararka la helayo ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, ayaa si wadajira waxay markaasi ugu soo wada horjeesteen warqadda furan ee markaasi loo diray beesha caalamka, islamarkaana ay qoreen qaar ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxay gebi ahaanba mas-uuliyiintan ay kasoo horjeesteen in Soomaaliya dib loogu celiyo nidaamkii kumeelgaarnimada, islamarkaana la dhiso golo ka kooban beesha caalamka, mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo si wadajira markaasi ugu wada shaqeynayo arrimaha doorashooyinka inta markaasi laga helayo xaal rasmi ah, maadaama madaxda Soomaalida dhexdoodu ay markaasi ay isku fahmi waayeen arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka. Laakiin mucaaradkii dhexdooda ayaana sidoo kaleeto arrintan markaasi ku kala qaybsamay. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed, ayaa iyagu waxay sheegeen inaysan marnabo suuragal iyo sidoo kale macquul ahayn in dalkan lagu celiyo kumeelgaar, islamarkaana la dhiso golo, iyagoona sidoo kale sheegay in arrintani markaasi ay ka muhiimsan tahay in Soomaalida dhexdoodu ay wada hadlaan, islamarkaana laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Maalmihii ugu dambeeyey doodo xoogan ayaana sidoo kale jira. Xubnaha mucaaradka ayaana si weyn waxay markaasi u saluugsan yihiin qaabka uu markaasi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu u wado arrimaha doorashooyinka ee dalka. Laakiin wakiilada beesha caalamka ayaana sidoo kale warqadan loo diray, iyadoo dhinaca kale warqad kale markaasi loo diray gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, taasoo iyadana laga dalbanayay in ciidamada shisheeye oo ka midka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika in ay kusii sugnaadaan Soomaaliya, xilli markaasi kabkii miisaaniyadda ee Maraykanka uu jarayo marka la gaaro dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay isku socodka labada dal. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay fududeynta socdaalka labada dal, xilli warar soo baxay ay tilmaamayaan in madax ka tirsan Soomaaliya laga celiya dalkaasi.
Wadahadal ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda labada dal ayaa la isku afgartay in la ballaariyo furitaanka qunsuliyadeedyo lagu hirgelinayo magaalooyinka waaweyn ee Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ayaa sidoo kale labada dhinac la isku afgartay in la ballaariyo adeegyada markaasi, iyadoo qorshuhu yahay in markaasi la hirgeliyo magaalooyinka waaweyn oo ku yaala Soomaaliya iyo Kenya. Tallaabooyinkan ayaa la filayaa inay sahasho bixitaanka adeegyada safaaradda iyo taageeridda muwaadiniinta markaasi ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Dadaaladan ama wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya laga celiyey dalka Kenya. Inkastoo arrintaasi hadalhayn weyn ay abuurtay, haddana labada dowladood ayaa muujinaya inay ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka iyo wadahadal lagu xalinayo arrimaha soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaa lagu wadaa in dib ay magaalada Muqdisho ugu bilaabmaan kulamada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dib uga bilaabmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo weli ay taagan tahay doodaha la xiriira doorashada dalka ay isku khilaafeen qeybo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay ku waramayaan ilo kala duwan. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa doonaya inay mar kale is-hor keenaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka si ay meel wada dhigaan doorashada dalka, maadaama dowladda iyo qaar ka mid ah mucaaradka ay isku raaceen nooca doorasho ee dalka qabsoomaysa. Wadahadaladii u dambeeyay dowladda dalka Turkiga oo dhexdhexaadinaysay waxaa jiray isku soo dhowaansho marka la eego gudubka ama markaasi doorashooyinka dadban ee dhanka mucaaradka ay doonayaan, balse waxaa dhashay dood ku saabsan doorasho dadweyne sida loo qabanayo. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay imaanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dadaalada tooska ah ee looga hadlayo doorashooyinka, sida ay ku waramayeen ilo kala duwan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneysa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne, iyadoo tusaale usoo qaadanaysa doorashadii ka dhacay gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka indhaha lagu hayo maamulka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa Talaadada maanta ku dhawaaqay inay qabteen diyaaradan duuliyo lahayn oo laga helay meel u dhow xadka Urdun, islamarkaana uu baarayo halkaasi lagu soo duuliyey. Qoraalkani kasoo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in waqti kooban oo kahor ciidanka cirka ee Israa'iil ay qabteen diyaarada aan duuliyo lahayn oo ku sugneed aagga xadka Urdun. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in diyaaradaha ma aysan gelin hawada Israa'iil meesha laga soo duuliyey, welina waa la baaraya. Urdun ayaa marar badani bartilmaameed u noqotay tan iyo markii dib u bilowday colaada u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka ee horaantii bishan markale dib usoo laabtay. Israa'iil kama aysan qaybgelin wejiga cusub ee dagaalka. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil ayaa subaxnimadii Talaadada maanta sheegay in seeriga digniinta laga maqlay deegaan u dhow marinka Gaza uu ka dhashay aagaasi uu ahaa aqoonsi si qaldan u baxay. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.